Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam dhammaan walaalihii meel walba dunida aa ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa sameysan doonaa, asxaabteeda, canjeero iyo hilib oodkac. Marka insha Allah, asxaabteeda, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa 1 kiilo oo hilib la waaye oo sidaas aan usoo jarjaray, marka iyo cusbo. Waxaan kala tukaystaa hal qaando leebito, hal qaando iyo xaafo sokor ah. Intana waxaan ku haystaa kaleeto saliid waaye, saliid hilibka ku sameynaya, bakeeri caano iyo biyo ayaan meesha ku haystaa kaleeto. Maxaan kale ku haystaa soorta shiidan, semolina mise soor saa u taqaanid ayaan ku haystaa. Marka waan qasayaa kooda canjeerada, kadibna hilbihii ayaan dabka saareynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, barawey kan haddaad ka heshaan. Soorta ayaan inta ku shubanaya kooda, soortaan qasayaa 2 qaando, kadib biyaan ku qasayaa. Marka oo ku dhex shubtid dhowda cajiinkii oo dhan kuskuusay ka dhigtaa, ma jeclaani soorta kooda inaa saan u Qasa ayaan jeclaystay. Marka idinkana dadka heshaan baroobeeya. Sidaas leebtadii waxaan kusoo darsaday cusbadii, sokortii iyo leebtadii. Cusbada way inoo dhiman tahay. Si fiican aan u qasaya, kadib cajiinkii kusoo dhex shubaya insha Allah. Hal qaando yariis oo cusbaan kusoo shubanaya, wax yariis leh, intaas yarta leh, iskaga badan. Burkana waa saddex, 2 bakeeri iyo xaaf waaye. Sidaas ula socda asxaabta, malay sheegin 2 bakeeri iyo xaaf, 3 bakeeri, 4 bakeeri, intay jecesha qiyaasta aday kugu xiran tahay. Bakeeriga caanaha kusoo shubay, kadib aan isdhex gelinaya si fiican cajiinkii iyo soortii aan qasayeen oo ku dhex shubay ujeedeen. Intaan ayaan si fiican iskugu garaacaya, qasaya si fiican. Markaa iskugu garaacdid aan ku dhahay, isla markii ay soo faxaysaaba. Marka biyo kale aan kusoo shubanaya kooda, waan garaacaya si fiican ayaan isku dhex gelinaya, aan garaacaya. Wax yariis biyaan ku shubaya. Maasha Allah, canjeero waxay noqonaysaa ku dhahay macaan keliya ah oo kalar aad u qurux badan way kugu soo baxaysaa insha Allah. Baraweeya. Si fiican ayaan u garaacaya, cabaarka jig ayaan ka siinayaa. Marka waan soo garaacaya asxaabta, biyo kale aan kusoo shubanayaa. Biyahana ilaa ay canjeerada oo ay kasoo jilacdo ay tusinaya, biyaha waan ku wadaya, qiyaas ma u baahnaba. Waxay ku xiran tahay inta markaas sida oo marka canjeerada laga rabo ay tusinaaba, markaas sideen ka rabnaa insha Allah. Saas ayaan u garaacaya, si fiican ay isku dhex galaysaa aan ku dhex canjeero oo maasha Allah ayay noqonaysaaba. Dhagwaaba maasha Allah, jilcada ujeedin, sidaas ayaa laga rabaa. Biyo biyana ma la rabo, normaal insha Allah. Sidaa camal inay noqotaa la rabaa oo isku raraacayso. Sidaas ayaan ugu daynaya insha Allah asxaabta. Waxaan sameysanaynaa hilbihii ayaa dabka saarayaa insha Allah, idin tusinaya. Cajiinkana noo soo fuuro, meesha ayaan ku daboolayaa. Asxaabta, hilbihi ayaan dabka soo saaray, waxaa kusoo shubay hal qaando oo cusbo ah. Marka waxyar soo hoos kasoo huray ayaan isku walaaqayaa.
Isku dhexgelinay biyahaas, biyo dhala inuu kursado waaye. Biyahaas marka uu ku kursado ayaan saliid kusoo shubanaynaa insha Allah. Marka sidaas ula socda asxaabtada. Marka asxaabta, biyo ayuu dhala, biyihiisa ujeedis faaks, biyo badan intaas waaye. Intaa marka uu kursado insha Allah ayuu isku soo laaban doonaa. Marka asxaabta, inta hilbihii sii bislaana, biyaha sii kursana, canjeerada way soo fuurtay. Hore ayaan kasii dubanaynaa. Mandiil ayaan soo qaatay, waxyar saliid ayaan soo mariyay, waan ku masaxay meesha. Asxaabta, si fiican ayay soo faxdaa, laaska badan ma la sugi karaa. Intaa hilibka aan karinayo way sii zaad ayay sii kala baqayso, sii fuuraysaa maraba. Marka asxaabta, waxaa soo qaatay farjalaatadii, waxaan ku dhahay canjeerada ayaan dubanaynaa insha Allah. Sidaas ayay kusoo baxday xabadda ugu horeysay. Haddana waa idin tusinaya, ilaa dhowrka waxbaa idin tusinaya. Farjalaatada ayaan soo gatay asxaabta daraad ayaan suuqa markii vlog soo sameynaya aniyo Fatima iyo Sumaya ayaan soo gatay farjalaatada, idinma tusin laakiin markaa guri imaade. Marka farjalaatadaas ay ku macday qaandada, waxaan ka jeclaan farjalaatada. Markaas maasha Allah, waxaan ku dhahay dhagdhag lay kuu siinaysaa, laakiin hadaad haysanin qaandada muhiima iskaga duwan kartaa. Sidaas ay qurux badnaatay asxaabta. Ani sidaa inay guduudataan rabaa, waayo waxaan ku cuni rabnaa hilib oodkac ayaan ku jeclaa inaan ku dhex shubto. Marka markaas ay hilib oodkac aan ku cunaa, waxaan jeclanay sidaas uga gaduudato oo gaduud qurux badan ay kusoo baxdo, maasha Allah. Marka laakiin maraqa iyo waxyaabahaas aan ku cunayo gaduud normaal ayaan jeclahay. Idinkana dooqiina sidii markaas u rabtiin insha Allah sameysta. Marka saxaabtidana ku wadayaa insha Allah. Aad ay fududaa ujeedin, ka bixi geli ka bixi labaan ku dhahay, dhag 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 la ka siinaysaa, fudeed waaye. Sidaanayna u qurux badan tahay ujeedin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay ya saxaabay baraawe insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doonteen. Xabadana ugu dambeysa insha Allah soo dhameynaya, kadib insha Allah markaas soo boga ayaa isku soo laaban doonaa. Saxaabta, hilibihii biyihii wuu soo gursaday ujeedeen, biyo dhan kuma jiro. Saliid ayaan kusoo shubayaa. Dhag waayba maasha Allah. Waxaan ku dhahay ani wax yariis le sameysana, 1 kiilo le waaye. Haddaa wax badan sameysanaysid, wax badan waxaad sameysan kartaa, kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, intii jeceshahay qiyaasta ayaad ka tuuri kartaa. Ani bas waxaan ugu talagalay bas canjeeradaas inaan ku cuno le, intaas yarta leen jeclaystay. Saliid ayaan kusoo shubay, wax yar oo subag ayaan kusoo carfiyey. Haddaa rabtid ku darso, haddaa rabtidna iska dhaafi kartaa subag, laakiin wax yariiska wuu carfinayaa, beelo ka dhigayaa, caraf caraf waaye. Markii oo baaquli ku shubatidna subag ku kor shubi kartaa, hanoo fiican saliid asag ooga dhigi kartaa. Laakiin ani maba dhigayo, hal mar lee isticmaali rabnaa insha Allah, canjeerna ku cunaa rabnaa. Marka asxaabta wuu soo bislaa, marka soo xumbo xumbo oo noqday bas waaba diyaar waaye. Marka canjeeradeena soo diyaarsanay, hilibkii waxaa kusoo shubtay baaquliga. Waxaan ku dhahay maasha Allah, meeshaan ayaan ku shubanayaa. Dhag maasha Allah, markaa ku shubatid waxaan ku dhahay canjeerada. Ani waxaan rabaa canjeero oo shaah lagu daraayo waaye. Hilib oodkaca ku shubanaysaa, kadibna shaaxaad ku kor shubanaysaa. Ani sidaas ayaan jeclahay. Hadaad rabin waad iska dhaafi kartaa adiga, laakiin markii oo sheex askar ku dartid oo hilib oodkacan meesha ku shubatid, aan ku dhahay canjeero ku kor shubtid oo sheex aad ku dartid, aan ku dhahay ku dhex jabsatid, macaan kali waaye. Hadda hilibka qaybta ugu hooseysa oo hantooga markaa ku dhex shubtid, aan ku dhahay macaan waaye. Markaas hadaa markaa saxaabtada maasha Allah, macaan kali baan idiin dhadhamiyey. Baraweeya dadka heshaan, subscribe, like, share, usii share gareeya asxaabtiina. Sidaas ay u gaduudata canjeeradii ha ujeediin maasha Allah. Kalarkaas markay tahay jeclaa inaa hilib oodka ku cuno. Marka barawaa insha Allah, dadka heshaan, subscribe igu sameeya, like iyo saara, usii share gareeya asxaabtiina. Aad aad mahadsantihiin daawashadeena, jazakallahu khayr. Waxaan isku kulan insha Allah videogan video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.